Iyadana waa hay'ad gooniya wey, waa sharci dejintii wey. Markaynu eegno hadda taad ka hadlayseen oo ah shirkaddu, de waxyaalo badan baa dowladda horta intaanay gaadhin dee waa in la eegaa. Dowladdu waxba iskalama boodo oo iska inta iska xidho ama xabad iska soo qaado. Dee meeshu maaha hadda dowlad baad leedihiin, maaha wixii hore oo iska soco, wixii rabaa qofkii rabaa iska sanifo ama si kale ha u diido. Intuu xabad iska soo qaato dee iskalama hor fadhiisan karo. Askar iskama iman karto, iskama xidhi karto. Waa in waran wadataa, waa in sharcigeedii wadataa, waa in maxkamadii ay soo xukuntaa. Dee shirkadduna ma noqon karto dembiile anti la xukumo, xukun ku dhaco. Waa la eedayn karaa, waa eedayn karnaa. War shirkaddu waxaasay ku xun tahay, waxaasay ku xun tahay. Shirkadda dee aad sheegaysaana waa shirkadda telefoonkaan u malaynaya. Shirkadda telefoonka haddii shirkado badan baa jira, Golis baa jiraan u malaynaya ka jirta. Haddii aad diidid, waxay dee sharciyadeeda iyadu goonida u leedahay, khaaska u leedahay. Sharciyo kambani kastaba goonihu sharci u leeyahay oo ka duwan yahay dee kambaniyada kale. Sharcigeeda haddaad diidid oo marka aad qaadbili weydid, dee shirkad kale aad aadi kartaa. Markay arkaan ilaa 100 qof ilaa 300 oo qof ka baxday intaadan sharciba isla gaarin oo xidhan oo xabad tuurin, dee iyadaa yaabi doonta. Dee dhaqaalihii adaa haya shirkadda, waxa weeye iyadu waxa ma haysato, ninka dhaqaalaha gelinaya waa adiga. Kadibna waa wada hadlaysaan, waa wada fadhiisanaysaan. Customerkayga maxaa ku dhacay bay leedahay, intaasoo qof baa ka baxday, waa reasonka uga baxeen maxay tahay? Kadibna de waa kolley waxa weeye sharciyay samaynaysaa, way ku soo wacaysaa, way kula hadlaysaa, way kula fadhiisanaysaa. Waayo dee ninka dhaqaalaha haysta waa adiga, ninkay ku socotay waa adiga. Haddii aad ka baxdo oo Golis wada aadaan, de waa shakiyaysaa, waxay leedahay, "What the heck is going on? Maxaa meesha ka socda?" Marka niman yahow Daraawiish waxaad leedihiin waxa weeye haddaad tirahdaan qofkii la xidhayba sababtee loo xidhay, waa la xidhi karaa. Qof kasta sharciga qofna kama weyna. Adduunka meel kastaa tagtid sharcigeeda kama weynaan karta, kamana madaxweynaha la xidhi karaa. Firdhiye maanta hadduu dembi ka galo Khaatumo ama wax lagu soo ogaado, de waa la xidhayaa, jeel buu aadaya, waa la soo qabanaya, waa la xidhaya, waa la maxkamadaynayaa. Kadibna dembiga haddii lagu sii helo waa la xukumayaa. Nina sharciga kama weyna reer Khaatumo ah haddaad sharci dhigateen wey. Oo haddii aad nin waliba intuu soo boodo yidhaahdo waabaan xabad tuurayo, guri halkeedaan ku jiri jirayo, baasha dhiiggeedaan u soo cabeeyo, waxaas waxaa ma shaqaynayso. Waxaa idiin shaqaynaysaa oo idin kala hagaysaa waa dowlad. Dowladduna shuruuc bay leedahay oo gooniya. Nin walba shuruucdu waa taabanaysa. Shuruucdan waxaa loo sameeyey dee dadku inay balance helaan, dadku ay kala amaan helaan. Marka maanta haddaan iskala soo ordo, intaan qori soo qaato, aan shirkadda iska hortaago, aanaad waxaasay igu samaysay, dee waa la xidhayaa, jeel baa lay geenaya. Laakiin maxaan samayn karaa? Waa dacweyn karaa. Dacwaan fidin karaa Maxkamaddana.
Yaasiin, hal su'aal aan ku weydiiyo. Weriye, shacab horta marka ugu horeysa askar iyo shirkadi ma wada hadli karaan iyagoo aan waa weliba de horta military iyo horta shirkad ma wada hadli karaanba. Booliskuna waa inuu waaran maxkamadeed wataa. Waxyaabaha ay dhalinyartani ku doodaysa waxaa ka mid ah, haddaad la socotay Yaasinow, waxa weeye ciidanka jooga furimaha ayaa soo cawday oo haysta. Ciidanka furimaha jooga midiya ma ka caban karaa? Waa kow, waa su-aasha meesha taalla. Ta labaadee meesha taalla waxa weeye, Yaasinow, ciidan iyo maxaa isu keeni karaa iyo shirkad?
Dee horta hadday customer u yihiin oo shirkadda customer u yihiin, waa ka caban karaan oo cabashada dee shirkadda waa u gudbin karaan. Hadda haddii aan telefoonadeeda isticmaalayo
Baan ka hadlayaa public wadadeeda iyo weygeeda ma sheegin.
Hadday dee dacwad ka qabaan, waxay usoo mari karaan waddadeeda oo dee wadday leedahay, wax kasta wadday leedahay. Horta dee waa shirkadda marka hore waa ka caban karaayo, customer baanu ah oo lacag baan siiyaa oo dee lacag bay iga qaadata. Lacagtaydana dee serviceka weyn baan ku helaa. Serviceka hadday ka waayaan, dee waxay leedahay maamul shirkaddu, maamulkeedaan cabashada u gudbin karaa. Hadday cabashada markaa iga diido, dee waa ka guuri karaa. Laakiin dee kuma leh khasab, kuma leh ama dee ma xidhi karto.
Xaq ma u leeyahay ciidanku intuu barnaamij soo istaagan inuu dhaho annagoo furimihii joogna xabad ku jirnaa laga jaray?
Sharciyadaa wixii ka sarreeya dowladduna sharciyo usoo business kasta sharciyo ilaa iska leedahay ay dowladda hoos timaado, aana ku xadgudbi karin shirkaddaas. Hadda Khaatumo dee shirkad kasta sharci bay leedahay, aana ku xadgudbi karin, aana dhaafi karin shirkaddaas. Wax kasta shirkaddu ma samayn karto, shacabka kuma samayn karto, sharci gooni leedahay. Shirkadduna dee goonideeda sharci usii leedahay iyada laftigeedu. Laakiin waxaa mamnuuca inaad shirkadda lafteeda haddii aad been ka samaysidoo.
Suuqa taa lafteedaa dembiya haddaad tiraahdo waa dagaalamaya Dilaya, waa dembi.
Xuquuq bay leedahay. Iyaduba xuquuq bay leedahay.
Iyada xuquuq gooniya leedahay, adna xuquuq baa leedahay.
Niyow Darwish, adiga muran badanaydaa Darwish, niyow hadalka niyow ninka ka sug.
Marka xaquuq Labadaa xaq, labadaa xaquuq wayma dee halkaysan.
Hadalkaa noo soo dhiga niyow muran badanaydaa niyow.
Kadibna waxaa leedahay hawshii kale waa sii dhacaysaayo. Haddii aad dembi markaa weyn sii qabtid, meeshu dee maxkamaday leedahay, waa dacwoon kartaa. Marka waa ka baxay. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Tihiin niyow horta mid baan idin fahansiinayaa horta dhulkaaga Darwiish laaca wuxuu ku celinayaa askar. Niyow horta askartan aad maqlaysid wiil yaro qurbaha ku maqan baa tahay. Dalka waxa xukuma wiilasha yaraadar furuntu fadhiya. Anigu shacabka ISIS Khaatumana, balse laakiin ciidanka jiidda hore degan waa soo dacwoodeen, waxay la soo hadleen nidaamka dowladda, ciidamada, sistamka ciidanka, wadadii sharciga ciidankay soo mareen, wadadii lahaayeen bay soo mareen, waa laga qaban waaye. Waayo 24-ka sac iyagoo xabad ku jira oo lambaradii nagu shaqaynayaan baa laga jaraa, iyagi baa is waaye. Ciidamadii leerka biyuhu waa ka go'an, si hoose iyo si guudba oo la soo xidheen saraakiisha. Marka waajibka iyo amniga gobolka War aniga dhegeysanaysa
Samaynayaan marka maxay samaynayaan haykalow? Maya de caadi su'aal bay isweydiinayna. Maya, caadi waxbaan ka wada hadlaynaa, wada leenahay. Okay, waxaad tii maya de horta dhegayso de horta inaan wax isla fahnaa qurux badan.
niyo horta hadalka niyo horta hadalka marka
First maaha inaad na hadasho na hadlo. Hadalka waa inaan kala helnaa, waa in midkeen laga adkaadaa. Shiikow, meel baa taaganta, meel baa taagana. Okay, waxaad tiri dowladdii bay u dacwoodeen, waxba waa laga qaban waayey. Okay, maxay samaynayaan marka? Bal soco, iga jawaab.
Saraakiil baa ka hadashay.
Ka horreeya inaad macnado maasan.
Inaad
Kaadi nin baan su'aal weydiinay inaad noo kaadi.
Inaad
Haykalow, haddii wax laga qaban waayo maxay samaynayaan ciidanka?
hadalka nooga baxniyow. Saraakiil baas markii waxba laga qaban waayey media soo fadhiisatay, waxayna xaq u leeyihiin ka gadoomaya iyo ka Telesom dhibaatada ku haysaa waa isaga, waa askari, waa ciidanka furinta jooga. Adigu Yurub baa joogtaa, u tahriibta, dhibaato kuguma hayso, laakiin ninka biomortada ku jira ee dhibaatada ku haysa ee waxay tahay og waa ninka furinta jooga ee ka hadlaya. Haddii dalka si sharciga wax looga qaban waayana xukun military waa lagu qaban karaa.
Ha. Su'aal kale halka ka weydiiyo. Ciidankaasi hadday wax noqdaan ma yaa lagala xisaabtamaya?
Sidee wax u noqdaan camal?
Waxaa tiri soo maahan ciidankii haddii wax laga jaro oo wax shaqayn waayaan. Okay, ciidanku yay hoos tagaan? Yaa u taliya ciidanka? Yaa lagala xisaabtama ciidanka?
Saraakiil baa waa ka hadashaan kuri saraakiisha ciidanka wadatay baa
Okay, sarkaalkii hoos tagaa, sarkaalkii hoos tagaa, sarkaalku se wuxuu doona ma samayn karaa?
Sarkaalku waa jaro jaro, sarkaalba sarkaal ba hoos taga.
Okay, marka wuxuu doona ma samayn karaa isagu?
Ma samayn karo, laakiin haddii haddii horta
Okay. Maya, maya, hayka maya, eeg hadalkaaga jawaabta waa qaadanaysa oo nadiifa. Eeg, su'aalaha isku kala weydiinayna wixii waa in doodii lagu kala adkaadaa. Adduunka mid aqoon doodii lagu kala adkaado horta. Okay walaal, waxaan ku weydiiyey, ii sheeg adduunka meel askari intuu soo istaagay haddii waxa ay dowladdii waxba ka qaban weyday, askarigu intuu social media yimaado ama sarkaalku yuu la hadlaya, yuu u dacwoonayaa? Ila social media adaa ku jira, anaa ku jira, fartubalbalaarkaa ku jirta, yuu dacwoonayaa marka? Ii sheeg. Calidheeraa ku jira, yuu la hadlayaa? Ii sheeg.
Ciddu la hadlayaan kuu sheegayaa.
Waayo.
Haddii wax laga qaban waayo gacmo bira xukun military baa lagaga qabanaya.
Oo ciidanku ma iska qaadi karaa tallaabo? Miyaa ciidanka waxa wey cid xukumin?
Awood military ciidanka haddii sifadii sharciga ah uu la marin waayo, awood military ciidanka militariga uu adeegsan karaa.
Horta ma taqaanaa taliyaha guud ee ciidanka? Ma taqaanaa taliyaha guud ee ciidanku? Waayo, ma taqaanaa taliyaha guud ee ciidanka horta?
Taliyaha guud ee ciidanka?
Ha, ma taqaanaa? Bal ii ha u sheegina inaad ha u sheegin taliyaha guud ee ciidanka ma taqaanaa horta?
Aniga taliyaha guud ee ciidanka ma taqaanaayo, hadalka jilicsanта iga deysa.
Hee.
Taliyaha ninkii aba ah.
Hee.
Waa nin
Yaa weeye dee maxaad nagala doodi markaa walaal? Aad naga xiijin annaga markaa dadan garanaynba ciidanka cidda u talisa iyo ciidanku wuxuu xuquuq u leeyahay iyo wuxuu ka hadli karo iyo meesha ka jirta.
anigu
Maxaan walay ku wada doodnaa?
War anigu ciidanimo waa kaa badiyaa.
Dee waa ii sheeg
Wada salaamaya dhammaantiin hadalkana iga yarbax.
Inaad horta baraarka u waaya, haddaad iga badiso taliyaha guud ee ciidanka ii sheeg, ila ciidanku tallaabo iskama qaadi kara, macnaa sarkaalka ugu sarreeya bal ogtokadi yaa weeye.
Waryaa, masii carruurta igu
Inaadeer, taliyaha guud ee ciidanku waa madaxweynaha. Reer miyigow, reer miyigu dhalay, meelahana iskaga tag, waa la hadlaa looma hadle, waxaana dad aan aqoon lahayn.
Madaxweynaha.
Eer tag ilaa hooyadaa dhashay ka deg meesha. Maxaad nagu xiijisay?
Alla nacalad, nacala nacalad, madaxweynaha ka hadlaysid.
Raga weyn baa tihiin, ma maqlaysaa ilmaha?
Naga degniyo.
Warniya, waxaan niyo dumarkaan, waxaan dumar buu la korayniyo. War dalka waxaa xukuma waa ciidanka militariga. Inqilaab iska daa wax kale, xukun militari madaxtooyada ku qabsan karaa.
War khayr hele, waxaaga iska wada, khayr hele, waxaaga iska wada, khayr hele, ducaan kugu daraya. War waan ku salaamaya, war waan ku salaamaya.
Maxaad ii
War adiga kula hadli maayo, war raalle how, inaad raalle how.
Nacalad baa ku
Taliyihii ciidanka guudba garan maysid, waana xiijisay caaw dhan.
Haykalow wiikaadii horta.
Jaahil iyo jaahil ku dhala.
Niyow Darwiish halgame, Darwiish haw, may maqashaa? Ninkan waa Siciid Jacruwa, waa la wada garanaya, cid walba taqaanaa nin
La garanaya inaad eeg horta jiir garashada de jiir horta anna waa laga jiir oo inaad tiriso inaad garashada lagu garanayo iyo waxaad aqoonta u leedahay waa ka labo.
Dadka reer ACC baa ka jawaabi doona oo dee hoos kusoo qoraya.
Oo inaad garan bawaabe, inaad garan bawaabe ninkani nacalaa ku dhan been badan aniyo warkaada jirow, Maraykan baad ku nooshahay.
War Haykal waa
Waryaa, Maraykan baad ku nooshahay.
Horta meesha hal qodob baa laga hadlayay. Horta ilmaha reer hadalka iga baxa.
Waryaa, Maraykan baad ku nooshahay.
Qodob baan ka hadlaya keliya.
Maraykan baad ku nooshahay, truck baad wadataa, boolisna markuu kugu shito xaar baad ka wareegtaa jirow, Khaatumana waa usoo cararaysaa, xaar baad ka wareegtaa boolisna markuu kugu shito, sharcigaad ilanaysa, waad ka baqaysaa iyaga.
War horta Horta Darwiisha, sharcigii baa kaa wereeray baan malaynayaa.
Haye.
Sharcigii baa kaa wereeray. Sharciga waxaad haysataa bariis yar oo la karinayo oo furniyo loo wado maaha.
Waaye igu celi.
Very very. Horta ninkan waa la garanayaa, adigu kuu aamusay. Haykal waa nin la yaqaano. War ciidanku waxa ay diideen cid kastaa og, wixii waa in la kala saaraa. Cabashada mar hore loo gudbiyey maamulka iyo dadka ku shaqale howlahan, waxna way ka qaban weyday. Nin baa la xidha. Maxaa lagu xidha? Waxaa lagu xidhay shirkadda Telesom buu dadkii ku kiciyey oo bulshadii deegaanka ku kiciyey baa loo xidha. Waa ninka Sheef Ceeryaamo, lacagna way ku bixisay, berrina maxkamad baa lasoo saaraya.
Lacag.
Haa, wallahi bilahi taala lacag.
Gabadha Jiro. Ma jiro hadalka soo
Mama horta inaad jirow inaad jir inaad wallahi inaan kusoo noqon jir ba halkaas su'aal weydiinaya.
War bal birto Muuse ragal bal.
Jirow. Jirow, jirow, halkaas su'aal iga jawaab qura waaya. Jirow, hal su'aal baan ku weydiinaya. Haddii Telesom ay awood u leedahay in iyo Hargeysa Telesomta ka shaqayso guud wasa hadalka u dhigaysaana inay Laascanood cid ku xidhxidho, maxay lacag ugu bixin weyday saraakiisha ku xidhxidhan Laascanood oo ay u soo deysan weyday? Inaad iga jawaab, yaa ka hortaagan mar haddii cidda ku xidhxidhayso?
Anaa kaaga jawaabay, anaa kaaga jawaabay.
War bal birtow noo
Warna inaad loo kaada inaad
Gada saaxiibo. Aba hadalka nasiib.
Niyow.
Tiro waa kaaga tegaysaa, qolkaa ku salaamaya.
Walaal waa ku dhibaya birta noolow, inaad waa ku dhibaya cartana mudigan.
Meelaha waa qancinaya saaxiib.
Horta sharciga niyow dad waalan baa tihiin. Sharcigii balse khaldan u fahanteen iyo maamulkii iyo shirkaddii Telesom. War waxaan ku idhi, ninkan waxaa lagu xidhay Telesom codsi ka yimi oo ay maamulka laamo ka tirsan u soo gudbisay, iyada oo lagu haysto muxuu u noo mucaaraday, maxaa uu noo burburinayaa, muxuu uu dadka noogu kiciyey. Shacabkii baanu kala kulannay dadkii aan lacagta siinaynay hadalle gaf ah oo xun, weliba kow maa, laba maa, ilaa 30 ilaa 40 qof waa la idi baabiinayaa bay nagu dheheen qaarkood. Waxaa kuu caddaynaa Sharif Ceeryaa baa la weydiiyey, qolkayga way duuban tahay. Waa la hadlay, wuxuu yidhi aniga ayagaana lacag ku bixiyey, maamulkana lacag ku soo siiyey in la iqabto. Telesom baana god ugu jira, berrina maxkamadda la soo saaraya.
Ina ma kuu sheego waxa haddana hadalka aan ahayn ma ku tusay?
Okay, burburinta waxbaa keenay in la yidhahdo waa la burburinayaa, in la yidhahdo waa la weerarayaa, in la yidhahdo gacan baa loogu tegayaa, in waxaasoo dhan maamulku wuxuu ka gaabiya baa keenaya. Haddii uu maamulka shirkadda la xisaabtami waayo oo dhibaatada dadka ku hayso ayna ka degin oo aanan tallaabo sharciya maamulku ka qaadin, dadka ciidanka iyo qalasyada qaaqaawan sharciga gacantay ku qaadanayaan, meesha doonaan bay la gelayaan.
Way marka intaa way
Dowladda annaga ma maqlaysaan?
Intaasoo
Dowladda horta hadalka dhiga, dowladda kama hadli kartaan arrinka dowladda. Hadalkayga soo saar.
Darwiishow, meesha Buuhoodle baa mushaharkii xoogaa ka yara raagay, 10 nin oo ciidana meel soo
Arna kama raagin, annagaa joogna, intaan uu noo dhacay mana maqlaysaan dowladda ka
Inaad irka mushaharkii baa naga raagay bay dheheen. Sharciga ay ku dhahayeen mushaharkii baa naga raagay, Telesoomta aanan uga caban karayn maxay tahay? Ilaa dowladda dhameed bay dheheen sharci wax naga raagay mushaharkii. Imisaad aragtaa maamul goboleedka Puntland oo 30-ka sano dhisan, imise ciidana halka istaagay oo iyagoo mushaar raadinaya?
Inaad horta Horta cartan iyo arkaan siinaya, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Waxa sida haddaynu u noolaano riyo beena ku noolaano.
Intaasoo inaad horta su'aal, hal su'aal oo meelkaa su'aal iga jawaab.
Tiir hala xiro.
Intaasoo
Wax riyaali weydo.
Inaad maya kaadi Ii kaadi.
Weydiinayna ilaa maanta ma hadlin macnaha. Su'aasha nabad qofkayga miyaa qofkayga aanu ku hadalnay bal hadalka noo
Intaas maya, arko wallahi hada kugu xijinaya saaxiib.
No, yar sug, yar sug walaal.
Okay, Jirow, intaasoo dowladda oo madaxweynuhu ugu sarreeyo oo askariga dablaha ah ilaa maxkamadda ilaa baarlamaanka, waa golaha fulinta, golaha sharci dejinta, hadeeg intaas oo dhan ma waxaad iga dhaadhicinaysaa sharfi ceryaaba ka saxan oo khaldayn yah?
Haa.
Haa.
Haa, waa kaa dhaadhicinaya.
Haa.
Waa kaa dhaadhicinaya.
Sharaf ceryaaba Markaan dowlad kala dhigana de waaye.
Waa kaa dhaadhicinaya.
Haye.
Haye, hadalka inoo wareejina, hadalkana soo gaarsiiya bal.
Neo aarkan u dhiibay, aarku sii daa inaad helo iikaadi may dadka aan
Waa idin dhegeysanaya, ku socda.
Ilmaadareer, waad mahadsantihiin. Horta nin meesha hal qodob baa horta nin baa laga hadlayaa.
War waa idin salaamay.
Meelo badan hadalka waa marayseen, wax badan baa iskaga keen khaldan. Dowlad baad markaa mushaar ma bixiso.
War salaanta Salaanta.
Dowladda mushaar way bixisaa inaad macna annagaana ka tirsan, annagaana joogna iminka, ma fahmaysaa?
Arkow, sida lander sida.
Waxaa la arkana waa laga cabanayaa ee khalada. Wax kastaba Allah ka dhigo, madaxweyne Allah ka dhigo, qof shacaba Allah ka dhigo, waa laga hadlayaa. Annagaa joogna, kana hadlaynaa shirkadda, kana dacwoonana, waana ka gudbinay, ma fahmaysaan? War lacag bay odhanaysaa dir 99 wax ka yar kaa bixi maayaan baa lagu odhanayaa. Dagaal baa dhacaya, waa khadkaa laga saaray gebigeediiba. Shariif Ceeryaame wuu ka hadlay, anna waa ka hadlay, haddana waa ka hadlayaa. Telesom